Haddaba annagu waxaanu leenahay ina Yustar aw hee Cabdi miya, ina Yustar aw Cabdi iyo ina macnihii Suuban Sabriye ha loo kala gar qaado, ha la kala dhex galo. Ina Yustar aw Cabdi waa Axmed Madoobe hooyadiisi. Haa, Axmed Madoobe hooyadiisii waa Yustar Cabdi, sida warqadda Xasan uu ku soo qoray. Axmed Madoobena wuxuu soo qoray ina Suuban Sabriye. Suuban Sabriye waa Xasan hooyadiisi. Marka aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu yidhi Suuban Sabriyadu Jalalaqsi mid maqaayad ugu furnaan jirta miyaa kulaha? Ani markaan Soomaaliya ka shaqayn jiray. Maxamuud Faarax soo waxtan, insha Allahu tacaala waa ku joogaa. Marka hadda social media waxay nooga shidan tahay ina Yustar aw Cabdi Haaruun ku dar, ina Yustar aw Cabdi Haaruun iyo ina Suuban Sabriye Axmed, labadaas ha la kala saaro. Soomaaliyay, kala dhex gala labadaas. Hinda Cosoblaa qadka ku jirta. Hindaay, ina Yustar aw Cabdi ina iyo ina macnihii Suuban Sabriye ayaa isku dhegan, see loo dhexdhexaadiyaa?
Wallahi waa cibaaro adduun.
Ya.
Tanna waa sugayna, tanna waa soo socotay, laakiin wax ka darnaa soo socday ila tahay.
Ma dhowa, madaxyo badanaa qalalahay, anay runtaan ku sheegaya.
Wallahi waa cibaaro, waa cibaaro.
Laakiin casaradan horaa uga sheekayn annaga.
Waxaa waaye aadan oo u fiirso, waxaa maqli jirtay meeshii er laga sugaya eeryaama ka timid. Roob la rabay inuu ka da'o ayaa dabayl iyo ka timid yaa.
Laakiin Axmed Madoobe ha la soo xiraa la yidhi, isagana saacada gudaheeda ina Suuban Sabriya la soo xiruu yidhi.
Waa laisbarayjaynaya.
Laakiin Hooyadiisay ku ogaadeen Axmed Madoobe ina kulaha Yustar ina Yustur.
Soomaaliya. Axmedna, Axmedkana, Axmedna soo ku ogaaday Suuban Sabriye Axmed.
Ina Yustur kulaha, ina Yustur aw Cabdi Haaruun iyo Axmed Madoobe isagana ina Suuban Sabriye Axmed.
War dadkan war dadkan waa niman Axmed maya, waxa fiiri, waa niman waxaan ku iri gunta hoose hooyooyinkoodii xataa isu sheega waaya.
Waa dad saaxiib ahaa ku heshiiyey inay dadka iyo dalka qarribaan iyo diinta.
Haye, ka waran. Wakaa, haye
Marka xaqiyaa isku diray maanta Farmaajo, laakiin kor uu ka daawanaya.
Maanta waa ujeeda.
Hambalyana ma leh, ha lagu socdana ma leh.
May.
Shib.
Shib ahay.
Maxaa ku dhacay Farmaajo?
Shibtuu ugu dadaalay. Maya, saasaa fiican no.
Haye.
Shalay sooma ahayn ninka la ordaaya oo dhahay Xasan, Xasan sooma ahayn ninka dhahay Axmed waa laga gardaran yahay, Axmed waa laga gardaran yahay, baraq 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 soo kii dhahay.
Maanta laakiin waxay taagan tahay inuu Yustur aw Cabdi Haaruun iyo adna ina Suban Sabriye Axmed oo degan Kismaayo, oo degan Wardhiigley.
Waa kaa Wardhiigley.
Wardhiigley degan Kismaayo lasoo qabto, degan Wardhiigley lasoo qabto.
Ayuu ku dhashay xataa inuu Jalalaqsi ku dhashay uu soo qoray xataa no Axmed Madoobe.
Ku dhashay weliba warqadan Axmed Madoobaa kulul. Ku dhashay Jalalaqsi 1951-dii. Xasan
55-tii maahano.
Xasan Maxamuud Culusow uu ugu soo qoray. Xasan Maxamuud Culusow ina Sabri, ina Suuban Sabriye Axmed ee ku dhashay Jalalaqsi 1955-tii.
Waa kaa, bal ka waran.
Wuxuu ku eedeeyey burburin, barakicin, faldambiyeedyo, khayaano qaran, tiriisan. Tanaaba macnay xirfadaysanba markaa u fiirsatid warqadaana xirfadaysan.
Ka waran, haye hadde ka waran ya. Marka abo nimankan ma ujeedaa aadan oo annaga inoo gaajirayaan, laakiin xaqiyaa isku diray ayagana.
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, shalay tiimka Axmed Madoobe iyo tiimka Xasan firimbiga Farmaajo markuu joogo isagoo fadhiya fiif fiif way wada taageersanaayeen, laakiin hadda Firimbiga maxay u diidan yihiin kuwii Xasan?
Maantana ujeeda.
Firimbigii maanta la yeelinayo kuwii Xasanaa diidan, waxaan sharci ma ahan, waxaan dowladnimo ma ahan.
Maanta Awal wuxuu ahaa sax, awal laba lay ahaayeen, Sacdiye Firimbi iyo wiilkaas uu ahaa Firimbi.
Firimbi weliba biiq ay ka siinaysa, firimbiga biiq way iskala jiiday, biiq biiq faruurta say ka dhigayso Biiq ay siin jirtay.
Maanta ma ujeeda. Baarlamaankii aadanow meeqay ku yeerinayeen firimbiga maanta? Heer waxaa la gaaray ninkii boliiska ahaa la feero.
Ciil dartiisa no. Aniga isaga waxaanba dhihi lahaa haddaa wax feeraysa orada soo feer ninka la dhaho, maxaa la dhihi jiray, Xamse Cabdi Barre.
Aad iyo aad.
Kaasaa ku fiicnaa inuu soo feero ee ninkaa maskiinka oo rootigiisa doonanaya inuu feero maahayn runtii. Ayagana waaba kasii daraanoo isbitaalayba geeyeenoo waaba sab ma ujeedinoo isbitaalaaba la siiciyey.
Laakiin askarigaasi waa la booqday, waa la waweyneeyey. Kuwii Cabdibilaha Tareedisha ku baaba'ayna looma tegin.
Maaragt. Ama Ha sheegin.
Why?
Haye, ma jirto.
Kuwa baaba'ay qabiil walbay isugu jiraan, haddana saasay tahay, loomana tegin.
Hadda waxa waaye Hadda ma loo tagaayo no, sababtoo dan lagama lahan, waa fahansamaa, wax faa'iido lagama helaayo.
Marka Ina yustar aw Cabdi, ina ustar aw Cabdi, ina yustar dheh, ina yustur, ina yustar aw Cabdi iyo ina Suuban Sabriye yaa la soo xiri doonaa?
Laakiin kan Yustar. Waxaasoo dhan waxaa ku biyo shubanayeen shimbirayow heesa, anisaa u fiirinayo aadanow. Way fahanta. Shimbirayow heesa.
Laakiin hadda waxay leeyihiin Masar waxaan ka rabnaa macnihii wada shaqayn amni. Maxaa waay qayladan deg dega ah markii Etoobiya ay timid ah?
Dabcan waa ujeedaa somaa. Mid kale ogow aadanow, nimankan hadda waxaa la qarinayaa wax xaqiiqayo, ilan waa ogtahay ciidankii lagu shubay halkaas shacabka lagu dhammayn doono, ciidankaas dagaalka geli doonaan, labadaas ciidan ayaa lagu qarinayaa iyo howlo badan. Nimankan markay wax kasta ay baraha bulshada rabaan dadka inay mashquuliyaan, balaayay riman yihiin. Ilaahay balaayadooda naga qabto.
Laakiin khatar kalaa taagan.
Xaqiiqda marka laga hadlo.
Beesha caalamku waxay dhaheen, saaxiib, dalka chapter 7 ayaan ku celinaynaa, waana ku celinay haddii aadan ku soo noqon sidii lagugu dhiibay. Wallaahi arrinta waa khatar.
Xasan maahano.
Ya Dalka khatar waa.
Xasan waa aadanow, maxaan kuu sheegay hadda ka hor walaalow? Xasan habeenkii la doortaan kuu sheegay Xasan dalkii Soomaaliya inuu god galay oon kuu sheegay markii la doorto. Xaqiiqda markii laga hadlo walaalkeeyo, aniga halkaas habeenkaasaan kuu dhameeyey, waa ifaan sooma. Aniga ma ahayn dadka Xasan u bacbactumayay, u baraanburayay iyo boodboodaya ma ahayn. Xasan 4 sano iyo bar, 5 sano banaanka taagnaa, wixiisa dhanaa u jeeday. Xasan hadda heer waxay maraysaa, waxaan kuu sheegan ku iri calaama su'aal ayaa saaran soomaalinimadiisa iyo xataa muslimnimadiisa, xataa calaama su'aalaa saaran Xasan. Heer waxay maraysaa waddanka Soomaaliya maanta Xamar baadiriyaal la keeno, waa fahamsama. Heerkaasaa maraynaa abo. Hadda ka hor waa kuu waatuu yiri annaga diinta waa imaan karaan dadkan cadaanka gaalada, diintay rabaan ha wataan hadday rabaan, may garat. Marka walaalow Soomaaliya oo Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay Xasan iyo xulufadiisa inta fidnada wado inuu Ilaahay naga qabto. Laakiin hal mid ogow, sheekada hadda say u socoto, aniga waxaan dhihi lahaa Axmed inuu guulaysto.
Waay, hadda cawada Dhuusamareeb in taagtaag uu ka jira ma og tahay oo macnihii Qoorqoor la leeyahay meeshaan cayr baa iskale, iskaga dhaqaaq.
Haddee waa
Marka caasimad sidaas Caasimad sidaasi ma noqon kartaa?
Haddee dabcan haddee isagaa isgeeyey sooma. Ma jirto. Haddii asagaa isgeeyey Qoorqoor intuu tiibiga soo istaagay, nimankan jaabka u galay jaabka saaxiibkiisii Farmaajona waa tuu khiyaanay, may garatay? Asagaa isgeeyey, waaba waa maqlaysa in leeyahay waxa madaxweynihii hore ay maraysaa sheekada. Marka walaalkayo, meeshan waxaa waay dowladnimo iyo dalka ma jirto. Xasan Dhiiqo inta kutub ku dhaartuu yiri dalka diinta inuu maxaa la dhihi jiray dastuurka ilaalinayo. No, muxuu ilaaliyey? Wax kastoo ku fataa dugseer waxay maraysaa, waa ogtahay hadda Soomaalida cabsi wadnaha fartina ku wadaayeen kuwa kasoo qaxay wadanka inuu leeyahay la iisoo aruuriy kastuu qaadanayo. Ilaahay kaas ma garanayo aniga meesha u dambayn doonto, laakiin Ilaahay ima joojiyo meesha lagu xisaabinayo Xasan iyo inta la socoto. Marka aadan oo Ilaahay khayrkaa keena walaalkayo, baryahan waa ku waay, waxaa iri maxaa ku dhacay wiilkiya?
Waay.
Ilaan meel kale haddana number 5 a kasoo galaysa.
Ugu dambayntii marka ma aaminsan tahay Axmed Madoobe in lasoo qaban doono, lasoo xiri doono, Xasan uu soo xiri doono?
Abadan, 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 ma Dhacaysa taas.
Abadan u dhahday? Maxaa abadan a u dhahday?
Maba dhacaysa hadde, maba dhacaysa. Xasan inta gobolkiisa loogu tagay ma waxay kusoo degayaan diyaaradaha helicopterka, labada helicopter oo ku faanayo mu inta qaata Kismaayo la kortagayaa? Ma saasuu yeelayaa? Baarashuud may ugu soo degayaan Xasan ku qabanayaan Aadan Axmed Madoobe? May Xasan waxaa waaye adduunyadii oo dhan hadda fiirinayso, beesha lixaad ilaalay ku jirtaa, waa fiirinaysaa. Shalay waa u jeedeen tan dad masaakiina arday ah u badnaa, fiiri, oo la keenay banaanka oo la leeyahay doorasho qafiicadaa rabnaa, doorashada wadanka maraq waa maqlaysaa maha aadanow. Markaasa waxaa lagu leeyahay 4 milyan ayaa ku nool Xamar. 4-ta milyan aawe? Ma intaasay ahayd 4-ta milyan? Ardayda masaakiinta iskoolka lacagta hadday dhiibi waayeen banaanka loo soo tuuraayo, haddii ay lacagta dhiibaan ayaga waalidkooda loo sheegan lasoo wadanayo. War meeshaan dowladda ma taalla, abuumacaanow, laakiin waxaan dhihi lahaa Ilaahay dadka bilow aadanka yaan qabiil lagu taageeran dadka. Marka waxaan dhihi lahaa israaliya ninkii la dhihi jiray iisha Lafta Gareenna waa kusoo socotaa. Waxaa la yidhi ma maqli jirti godka walaalkaa ku dhacay adigana waa ku sugaysaa. Marka Xasan ha u hiiliyo beji ninka la dhaho Lafta Gareen, ha u hiiliyo Axmed Madoobe xataa. Saasaan dhihi lahaa. Marka khayraan ku rajeeya, abuu isoo baryo. Asalaamu calaykum.